Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Waa walaashii Nimco Nuura oo mar labaad iyo mar saddexaadna le soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Gabdhaha kommentida quruxda badan soo qora, waxaan leenahay aada aadaanay jecelnahay. Gabdhaha kommentida soo qora, gabar kamida waxay iisoo toosisay video qoraal aan kusoo qoray ayay iisoo toosisay. Aada aadaan kuu jecelahay, waan kuugu mahad celinayaa. Meeshaa kasii wadaani leenahay asxaabta kommentida soo qoraya. Sheekadan waxay kasoo bilaabmaysaa maanta Soomaaliya, laakiin waxay soo geli doontaa qurbaha. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ila soo wadaagtay. Gabadhan walaasheena waxay tiri: "Waxaan ahaabay," tiri, "shaax karinley. Shaax baan karin jiray," bay tiri, "laamiyada kamida Soomaaliya ayaan shaax ku karin jiray," bay tiri. "Shaaxa waxaan ka quudin jiray," bay tiri, "sideed walaalahaya, hooyaday sagaal, laba anigu aan dhalay," bay tiri, "iyo aniga," bay tiri, "12 qof ayaa shaaxa quudsan jirnay," bay tiri. "Ilaahay risiqa noo geliya," bay tiri. "Aniga aabahay uu dhintay," bay tiri, "laakiin waxa ay dhashay," bay tiri, "hooyo dacyar oo fariida ayaa i dhashay," bay tiri. "Mar ali marka aan shaaxa soo dhameeyo en guriga imaado, en xisaab lacagta aan xisaabinayno, waxay igu dhihi jirtay," bay tiri, "waxaa tahay gabar fariida oo gaaraya, cid ku gaari karta adiga ma jirto." Aniga, waxay tiri, nasiibka iga xumaaday, laba cunug ayaan haystaa, bay tiri, oo guriga hooyada aan ku haystaa, ay hooyaday ii korisaa, bay tiri. Hooyaday markastaba way ammaantaa, markasta waxay igu sheegtaa naag aqli leh oo fariida oo maxadan boos weliba buuxin karta, kii aabo, kii hooyo, dhinac weliba buuxin karta, iyo hooyada igu ammaantaa, bay tiri. Waxay tiri: "Waxaan haystaa," bay tiri, "awood," bay tiri, "aan ku shaqaysan kara," bay tiri. "Walaalahay dhexdaan u xidhay," bay tiri, "ubadkayga dhexdaan u xidhay," bay tiri. "Shaaxa ayaan laamiga ku gadi jiray," bay tiri. Maalin maalimaha kamida waxaa ii imiday gaari. Gaariga waxaa waday oo ku jiray gabar aan faaminahay ninkeyga. Waxaa la socday saddex wiil oo Turkiya. Waxay tiri: "Reerkii baan iska wareysanay, shaaxiibu iga qaatay, wuu iga tegay," bay tiri. Waxay tiri: 2 cisho ka bacdi waxa ila soo hadashay, bay tiri, gabadhii anigu aan faamiga ahayn oo ninkaasi qabay. Waxay igu dhahday, bay tiri, "Waan kuu baahanahay, maad noo iman kartaa haddii aad waqti haysatid? Sheekaan kuu haynaa." Waayahay, baan ku yidhi, maalinta caynkaasaa nii imanayaa, saacadda caynkaasa. Waayahay, maalintiibaan u tegay, bay tiri. Gurigii markaan ugu tegay, bay tiri, si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Cabaar markaa aan sheekaysana, waxay igu dhaheen, bay tiri, "Haddii uu nasiibkii kaa xumaaday, gabar yaro qurux badan baa tahay hadda, laakiin nasiib baa kuu soo baxay. Waxaa ku jeclaaday nin ajaaniba oo Turkiya ayaa ku jeclaaday oo inuu ku guursado rabaa." Aniga waan yaabay, bay tiri. Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Aniga hadda guur inaan diyaar u ahay maxaad ka ogtihiin? Ise iyaa nii sheegay inaan guur diyaar u ahay? Aniga hadda guur diyaar uma ihi, ubad baan korsadaa, walaalahay baan hooyaday la koriyaa, aniga hadda diyaar uma ihi," baan ku yidhi, bay tiri, anigoo qoslaya, bay tiri. Waxay igu dhaheen, bay tiri, maya bay igu dayeen, waxaad ka shaqaysa waa shaax, nasiimaad u baahan tahay, in aad nasatid baad u baahan tahay, inaad laami fadhidid adigoo saa qurux badan ma fiicno. Nasiibkaagi baa kuu soo baxay walaale, ninku waa nin fiican, halkaasuu ka shaqeeya, sidaasuu yahay, waa wiil wanaagsan, intaa oo lacag u qaataa, ninkaas maxay u haysta? Waxay tiri: waxay iila hadleen, bay tiri, si qof baahan oo kale amba qof maadartay daciifa oo kale ayay iila hadleen, bay tiri. Laakiin anigoo ka xishoonaya, bay tiri, waxaan ku dhahay, bay tiri, "May, aniga hadda guur diyaar uma ihi, in aan guursadana ma rabi." Aniga oo qoslaya, bay tiri, oo dhoola cadaynaya, laakiin Ilaahay caloosheeda ogyahay, waxaan ku dhahay, bay tiri, "Waa mahadsantihiin." Ninkiibaa soo booday, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Adiga oo quruxdaa leh ayaa laami shaax ku karisaa?" Aniga, waxay tiri, markiiba waan isbedelay wejigaygii. Ninkan warkama haya, bay tiri, nolosha aan ku noolahay inuu shaaxaa yahay. Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Ma ogtahay quruxda aad sheegaysid shaaxaasaa iga soo saaray? Haddii aan shaaxa laamiga aan fariisanaya haddii aan joojiyo, quruxdaasi lama arkeen. Shaaxa waxaa ku nool 12 qof yaa quudsada, Ilaahay rasiq noogu daray. Ma ogtahay? Aniga nin uma baahni." Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Jaaniskan haddii uu ku dhaafo, ogow inaad jaanis kale adduunka aad ku lahayn." Aniga waan yaabay, bay tiri. Waxay tiri: wejigaygu isbedelay, waan diiday, bay tiri, inaan sii fadhiya, bay tiri, dadkii aan la sii joogo waan diiday, bay tiri. Laakiin gabadhii aan faamiga ahayn waxay igu tiri: "Adiga jaanis kale." Sanadku wuxuu ahaa, bay tiri, 2018-kii. Si xoogan ayaa loo tegi jiray, bay tiri, wadanka Turkiga. Qofkii fiisaha Turkiga qaata wuxuu ku gadan jiray, bay tiri, lacag aada u badan. Waxay tiri: aniga oo yaaban gurigeygii baan imiday. Hooyadii baa igu dhahday: "Maxaa ku hela wejigaagu isbedelay?" Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Reerka caynka ahaa ee ii yeedhay waxaan kala soo kulmay wax iga yaabiya. Waxay igu dhaheen: 'Adigoo quruxdaa leh yaa laami fadhiisataa oo shaah ku iibisaa? Waxaan kuu haynaa wiil Turkiya oo ajaaniba ayaa ku jeclaaday oo sheeke iyo shunkaasi aana kaa rabin oo kaa raba guur.'
Waxay tiri hooyadii saas ay eegtay bay tiri, waxa ay dhashay bay tiri hooyo da-yar oo ilbaxada oo waxbaratay ayaa ay dhashay bay tiri. Laakiin waxay tiri tala marbay ku hoos martaa, taladu marbay ku hoos martaa bay tiri. Waxay tiri hooyadii waxay igu tiri, haddii uu ninku Turki uu yahay oo guur kaa doonayo, maxaad ku diiday? Ninka maad aragtay? May ku tuseen? Muula joogay? Maya baan ku dhahay bay tiri. Hooyadii waxaan ku dhahay, hooyo, adiga maxaa kaa khaldan? Aniga wadkaan kula korinayaaye, xitaa calalah nin fiicanba hadduu noqdo, aniga in aan wadanka dhexdiisa aan ku guursado, aan agtaada ku guursado, ubadkaa kula koriyo mooyaane, aniga wadanka banaankiisa guur uma socda iyo calaf jooga. Waxay tiri hooyaday wayga aamusta bay tiri. Aniga waxay tiri maalintii kale shaqadii baan iska aaday bay tiri, shaahaygii. Waxay tiri hooyaday waxay wacday gabadhii aan faamiga ahayn oo ninku qabay. Waxay ku tiri, waan kuu baahanay, ii kaalay. Gabadhii baa u imatay. Gabadhii faamiga ahayn iyo hooyaday way wala sheekaysteen bay tiri. Go-aan waxay ku qaateen in wiilka aniga laygu daro. Waxaa lala hadlay gabadha faamiga aan ahay ninkii qabay. Wuxuu dhahay, wiilku waa diyaar, gabadhaadan wuu rabaa haddii aadna siinaysid. Waxay tiri hooyaday gurigiibay imatay. Waxay igu tiri, gabadhaydii waxa aan rabaa inaan wala sheekaysano. Waxay igu dhahday sheekadiiba iisoo bilowday bay tiri. Anigase waan diiday, laakiin hooyaday hadalkeyga wuxuu ahaabay tiri hadallo maad aragtay aniga i dhiirigeliya ayuu ahaabay tiri markasti. Laakiin ma marka qaarkood adiga oo digtoon oo soo jeeda ayay balaayo kusoo doonan kartaa. Waxay tiri hooyaday waan yeelay. Waxay tiri ninkii waa lay dhisay, laakiin waxaa shuruud lagu xidhay intaan aan wadanka aan wala joogno inaan aniga isagu aana aqalgelin yaa shuruud lagu xidhay bay tiri. Waxay tiri ninkii bil buu joogay bay tiri. Waxay tiri aniga iyo laba walaalahaya waan soo baxnay bay tiri. Waxay tiri waan soo raacnay, wuuna soo kaxiyey, wadanka Turkiguna keenay bay tiri. Waxay tiri ninka wuxuu ii dejiyay bay tiri magaalo walaashii ay degan tahay ayuuna keenay bay tiri. Magaalada isaga uu deganaa ma ahin bay tiri magaaladan, ninka waxbaa u qarsoon bay tiri. Labadeere walaalahay waxaa lai soo raaciyay bay tiri in ay Yurubta tagaan, ay isii dhaafaan. Waxay tiri markaa aan soo degnay magaaladan, waxaana la geeyay bay tiri guri anakan ugu talagalay. Guriga wuu gogolanaabay tiri, laakiin alaabta taalay alaab jadiida ma ahayn bay tiri. Wuxuu ahaabay tiri guriga laku kiraysto alaabta, lagu kiraysto alaabta ayuu ahaabay tiri. Waxay tiri bil marka aan joognay labadii walaalahay waan diray bay tiri. Waxay galeen bay tiri Yurub. Waxay tiri aniga isagii baa isku soo harnay bay tiri. Waxay igu dhahay bay tiri, aniga waan noqonayaa, waxaan tegayaa Soomaaliya, waxaan soo maqnaanayaa 3 bilood, bacda 3 bilood waan imanayaa. Waayahay baan ku dhahay bay tiri. Alaab baan faamigii ugu dhiibay bay tiri, oon ku yiri hooyo iyo ciyaalkii wixii da alaab baan ugu dhidhiibay bay tiri. Waxay tiri alaabta wuu qaaday ninku, Soomaaliya muu tegayna bay tiri, wuxuu tegayay reerkiisii. Waxay tiri ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay bay tiri wuxuu sitaa bay tiri kaarsiinkii uu ku isticmaalayay Soomaaliya ayuu sitaa bay tiri. Wuu ila soo hadlay bay tiri. Wuxuu igu dhahay bay tiri, alaabtaad iisoo dhiibtay macashandadaydii waan waaye bay tiri, ayuu igu dhahay bay tiri. Waayahay baan ku dhahay bay tiri. Waxay tiri Soomaaliya 3 bilood. Hooyaday waxay igu tiri waxa aan rabaa inaan wiilkii arko oon casuumad u sameeyo. Isagii wuxuu igu dhahay aniga howl badan baan ku jiraa, ma tegtegi karayo, waqtigana wuu igu yaryahay, 3 bilood oo quraataan jooga, meelba uma bixi karo. Hooyo, wiilkii shaqada ku badan, kuuma iman karo, waqti kuuma hayo, ee waa mahadsan tahay. Waxay tiri wiilku Turkiga waa ila joogaabay tiri, oo magaaladii reerkiisii kale ubadkiisii kale u tegay bay tiri. 3dii bilood marka ay dhammaatay uu ii imida bay tiri. Waxay tiri wuxuu ila jooga bay tiri 7 bilood ayuu ila jooga bay tiri. Uur baan yeeshay bay tiri. Uur markaan yeeshay bay tiri, muddo waxaa kasoo wareegta bay tiri, sanad ayaa kasoo wareegtay bay tiri. Ilmaan dhalay, ilmaan haystaa bay tiri. Kuwii walaalahay qurbahay joogaan, hooyada ee kaabiiliya oo caawiya bay tiri. Aniga waxaan deganahay gurigii alaabta lagu ijaaray yaan weli deganahay. Waxaan go-aan qaatay in aan guri faaruqa qaadano oon anaku gogolano dee alaabta u iibsano ayaan go-aan qaatay bay tiri. Ninkii uu igu yeela bay tiri, gurigii baan qaadanay, alaabtii baan sharaxanay bay tiri. Waxay tiri maalin maalimaha kamid a, horta gabadhan dumaashidaya bay tiri, ninka walaashiiya anagu waan isku fiicanahay bay tiri, xoog bay ii jeceshahay bay tiri, ilaa naagtan jacayl muxubo ma ahine, naag bay la safanaysaa bay tiri. Waxay tiri maalin maalimaha kamid a waxaa ii imiday bay tiri gurigii jadiidkan u guurnay, waxaa ii imiday bay tiri laba gabdhood iyo islaan. Waxay igu dhaheen bay tiri hebel faamigiisa nahay bay igu dhaheen bay tiri. Aniga isaga faamigiisa gabadha walaashiya ubadkayga mooyaane wax kale ma aqaani bay tiri. Waxay tiri waan soo dhaweeyey, ilbaabki baan ka furay bay tiri, fadhigii baan fariisiyey bay tiri. Midi telefoonka ayay igu duubanaysa bay tiri.
Labada kalena way ii sheekeynayeen, bay tiri, laakiin aniga inaa lay duubanayo adduun war uma hayn, bay tiri. Waxay tiri, luqadda waan bartay, bay tiri, oo dee si waxaan u bartay, bay tiri, la jajabsanayo, laakiin luqadda waan barto, waan ku hadlaa, bay tiri. Waxay tiri, dumarkii markaan u sheekeynayay, ilmihii ay arkeen, ay yidhaahdeen, "Maxadan waan ka xumnahay, inaan hadiyad u keeno weeyaan, waan kuusoo noqon doonaa." Way iga tegeen, bay tiri. Videogii layga duubay waxaa loo diray, bay tiri, ninkaygii. Waxay tiri, ninkaygii oo duulaya oo ordaya ayaa ii imiday, bay tiri, gurigii iigu imiday. Ninkayga horta shaqadii markii uu kasoo laabtay, shaqadii uu ka shaqaynayay, wuxuu isku soo bedelay magaaladan uu aniga dejiyey ayuu isku soo bedelay, oo magaaladan buu shaqo ka helay. Waxay tiri, ninkii ordayaa ii imiday, wuxuu igu dhahay, "Yaa kuu imiday?" Aniga waxba uma sheegin, bay tiri, laakiin kuwii baa videoga u diray, bay tiri, "Yaa kuu imiday?" Waxaan ku dhahay, "Yaa ii imiday? Saddex qof baa ii imiday, saddex dumar oo faamigiina ayaa ii imiday." Waxay tiri, ninkii halkiibu ii sheegay, bay tiri, video bay kaa duwanayeen dadkaa, dad anaku aan colaadnahay weeyaan, waa dad aan maxadana cadowba. Maanta Ilaahay baa ku bixiyey, maalin dambe qof bilaa aadana ilbaabkaa ka furin. Waayahay baan dhahay, bay tiri. Ilmihii labaad baan dhalay, bay tiri. Ilmihii labaad marka waxay ku leedahay, waxaa kasii daran aniga, waxay ku leedahay, ubadkani inay dhalasho leeyihiin, inay dhalasho lahayn, aniga adduun war umahaya, bay tiri. Waxa igu dhacay, bay tiri, jaahil wixii la oranayay aniga dhan ayuu igu waabariistay, bay tiri. Aniga dadkan ma baran, wadanka sharcigiisa ma baran, bay tiri. Inaa waqti sharci lagu qaato ma garanaya, bay tiri. Ninkan inuu naag leeyahay ma garanaya, bay tiri. Ubadkaygan inaa sharci loo soo saaro ma garanaya, bay tiri. Laakiin ilmihii ugu horreeyay sharci wuu soo saaray, bay tiri. Ilmihii labaadna sharci wuu soo saaray, bay tiri. Ilmihii saddexaad marka aan dhalay, bay tiri, ilan dagaal baa jira, bay tiri, oo ninkan iyo naagtiisii iyo dadkii colaad baa laysku haystaa, bay tiri. Anigase waxaa laygu dhahay, qofkan maadaama ajaanib yahay de dadkan, waxay tiri, dhinac way ka fiican yihiin, bay tiri, maadaama qofkan ajaanib uu yahay, bay tiri, oo adduun warba u hayn, isaga uu keentay gabadhii ammaan hala siiyo, inaana loo tegin, inaana waxba loo sheegin. Laakiin gabadhii uu qabay, waxay tiri, aniga inuu furuu doonaya, bay tiri. Aniga in aad furtid oo warqad aad siisid, inta cirka uu kuu jiro ayuu kuu jiraa. Halkan xeerka u yaalana, ninka iyo naagta, gabadha haddii ay tirahdo aniga waan furaya, dagaal hadduu ka dhex yimaado, ay labada qof midi uu diido kala tegninka, furitaanka uu midi uu diido, ma dhaco. Isaga magaciisa waxaa haysataa gabadhan baa haysataa. Isaga wuxuu rabaa inuu magaca gabadhan kasoo qaado, uu furo, oo aniga igu mehersado sharcigii, oon aniga magaciisii qaato, laakiin ma dhacaysa meesha, bay tiri. Gabadha waxay ku diiday in warqadii uu siiyo, inuu warqad iyada uu siiyo ayay ku diiday, bay tiri. Waxay tiri, waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalimaha kamida, bay tiri, ilmihii saddexaad sharci markii loo soo diiday, aniga sharci ma haysta, iqaamadaasu ii jadiidiyaa, bay tiri. Ilmihii saddexaadna sharcigii waa loo diiday, bay tiri. Waxay tiri, aniga adduun warka ma haya, bay tiri. Waxay tiri, waxaa ii imida, bay tiri, gabadha dumaashideeya ee aniga ila degan ee magaalada aan wala deganahay, gabar ay dhashay oo de da-da, waxay tiri, dhowr iyo 20 jira ayaa ii imatay. Waxay igu tiri gabadhii, in aan wax kuu sheegaan doonaya walaalay, laakiin waxaa ballan ii qaadaa inaanad isheegin aniga. Waxaan ku yidhi, ballan baan kuu qaadayaa. Waxay igu tiri, waxaa tahay gabadh, anigana gabadh baan ahay. Waxyaalo waxaa jira lagaa khabaynayo. Ma og tahay ninkaagu inuu naag kale leeyahay? Ma og tahay ninkaagu inuu ubad kale leeyahay? Ma og tahay ilmahan saddexaad eed haysatid inuuna sharci lahayn? Ma og tahay adiga inaana sharci lahayn oo naagtiisa ay ku qoran tahay? Sheekadii oo dhan waxa i fahansiisay, bay tiri, gabadhii uu abtiga u ahaa. Gabadhan, waxay tiri, waa dhowr iyo 20 jir. Waxay tiri, waa gabadh ilmale oo la qabo, bay tiri. Waxay tiri, aniga waabaa ii baryay. Ninkii markuu imida, waxay tiri, balaayaan dhigay oo de waxaan ismooda, bay tiri, naag wadankeygii joogto oo kale. Ninkii waan la dagaaltamay, bay tiri, balaayaan dhigay oo seed iga khabaysay baan alaab baan jajabiyey, bay tiri. Ninkii wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu maalin kasti gacan ii geysta, bay tiri, inuu maalin kasti itumo, bay tiri, inuu itumo oo idilo ayuu igu bilaabay, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, aniga noloshaydii iyo ubadkayga adaan kuusoo baabi'iyey. Haddii aad iga tiraahdo waan kaa tegayaa, nolosha adduunka korkeyga waan kaa khabayn. Waxay tiri, waagii beri gobolkii dhacay, waxay tiri, dam ninku nin ii fiican buu ahaa, bay tiri. Wadankii laba jeer baan tegay, bay tiri. Intaa ayuu qaba, bay tiri. Wadankii laba jeer buu igeeyay, bay tiri, aniga ubadkaygii sita, iqaamada buu ii saarayay. Adu nolol dee nagu filan anaga waan haysana, bay tiri, laakiin nolol aan ubadkayga wax u diro ee dee Soomaaliya ii jooga wax aan u diro ma haysan, bay tiri. Kuwaana walaalahayba iisoo biilinayay, Hooyaday shaaxiibay ka shaqaynaysay, reerkaygu nolol buu iskaga noolaabay tiri, oo ubadkayga hooyaday baa ii haysay bay tiri, oo nolol bay ku noolaayeen. Laakiin anagu markii dambe waxaa ii bilaamatay bay tiri inaan wadankii aan tegana lay diiday, sharciyadii laga qaatay, iqaamadii lay diido, laga yiri mar dambe iqaamadna kuuma soo saarayo, noloshaada waxaad ku dhamaysani xafiis, waayo aniga nolol dhan oon lahaa ayaan adiga daraaddaa u baabi'iyey. Waxay tiri maalin kasta dilmaa ii taale. Waxay tiri waxaan ku dhahay bay tiri, aniga waxaan kaa doonay ma jirto, ubadkan baan qaadan, waxaan iska tegayaa Soomaaliya. Way i diiday bay tiri, ubadna ku siin maayo, adigana ku sii dayn maayo. Waxay tiri marka aan wareeray bay tiri, sanadii bay tiri 2023-kii waan fikiray bay tiri, saddex ubadaan haystaa, waan fikiray bay tiri. Waxaan dhahay bay tiri, walaaley, noloshan nolol ka bedelo, haddii ubadkii uu kuu diiday adiga maad iska baxdidaa ood iska tegtidaa Yurub. Waxay tiri hooyaday baan u sheegay, waxaan ku dhahay ninkii naag buu yeeshay, sidaabuu igu sameeyaa, dhibaatadaasaa jirta, ubadku maxadana sharci kaasi sharci male, aniga sharci ma helayo. Naagtii maalin bay ii imatay, video baa layga duubay, halis bay nafteeda ku jirtaa. Waxay tiri hooyaday sida ugu dhaqsa badan ubadkaaga qaado, la baxso, la soco. Waxay tiri ubad lala baxsan kara ma jira bay tiri, adduunku wuu horumaray, meesha alay meesha aad tagtid waa lagu soo qabanay haddii ilmo aada la socotid. Hooyada waxay igu tiri haddaba ilmahaaga iska dhig, aniga kuwii kale waan dhigay bay tiri, kuwana iska dhig, kuwan inaan dhigo waxba iguma taala bay tiri, oo dee waxba iguma, dee kuwii kale aan ilmaba de aan ku curtay waan soo dhigay bay tiri, kuwan in aan dhigana waxba iguma taala bay tiri. Laakiin ninkan waxay tiri hooyo male, walaashiisan aniga ila degan, waxay ninkan aniga iigu ogolaatay inuu guursado. Waxay tiri gabadhan colaad bay yihiin. Waxay tiri ubadkaygu naagta kuma noolaan karayaan, maxaada walaashii kuma noolaan karayaan, naag uu qabana ubadkayga in loo geeyo ma ogoli bay tiri. Waxay tiri waxaan haystaa saddex ubada, saddexdaa ubad ina haysta bay tiri, meel aan dhigo ma garanay bay tiri, sidii bisadii ilmaheygii ayaan afka ku wataa bay tiri. Aniga kuwaygii kale waxaan usoo dhigay bay tiri hooyadii macaan iyo ii haysa bay tiri, oo meel baan ku ogyahay, laakiin kuwan maanta haddii aan dhigo iyaa u haynaya. Ninkii wejigiisii runtaha waan arkay bay tiri, habeen subax galab waxay tiri haddii afka kala qaadaba damtu iga saarayaa bay tiri, cafis ii male. Marka uu soo galo dagaal buu kusoo galayaa bay tiri guriga, marka uu baxay dagaal buu kusii baxayaa bay tiri ninku. Laakiin markii hore waxay tiri wuxuu ahaa bay tiri degan oo fiican, gurigaygu qaylama lahayn bay tiri, buuq manu arkin bay tiri, dalxiisan iska bixi jirna bay tiri, noloshu happy bay noo ahayd bay tiri. Laakiin waxaan gallay bay tiri jawi waxay tiri xun ayaan gallay markii dambe. Waxay tiri go-aan waxaan qaatay bay tiri inaan ubadkan aan dhigo oon ka tago, un anigu nafteeda uga cararo ayaan go-aan qaatay bay tiri. Waayo markasta markaan arkay bay tiri weji maxaadana inaa lay dilayo, nin qaylaya, nin buuq sameynaya, noloshii ay isbedeshay, go-aan waxaan qaatay bay tiri inaan iska dhigo ubadkan oon iskaga tago, laakiin ubadka meel aan ku dhigo ma haya bay tiri. Waxay tiri walaashii baan ku yidhi bay tiri aniga waxa aan rabaa inaan socdo wadankii aan tago, laakiin walaalkaa wuu i diiday inaa aan tago wadankii maadaamuu naag la leeyahay, aniga noloshii ay sidan tahay, walaalkaa warqadda iga qaad oo ha i fasaxo ila hadal. Gabadhii walaashii waxay tiri may, saa ma noqon karto, walaalkay reerkiisii kale soo baabi'iyey noloshiisii, marka waa inuu meel ku nasta u helaa, adiga u deji, way iska iman doontaa naagta, mar ay dhimato mar bay dhimani, haddii ay naagtan ay dhimato adigaa la wareegaya, maxaadaana meherka adigaa la wareegi doon, ilaa naagtan haddii ay dhimato mooyaane gabadhan meherka si kale kuma helayso, haddii ubado kale ka dhaldhalana ubadadaasi sharci ma helayaan ilaa gabadhan haddii ay furo amba haddii ay teedow imato. Gabadhii walaashi waxay ku tiri naagtan haddii ay dhimato adiga meherka waa la wareegaysaa, laakiin furnin uu furayo ay yeelayso ma jirto. Xitaa lacag baan ku niri, xitaa lacagta way diiday. Waxay tiri waxaan ku dhahay bay tiri gabadhii yareyda naagtan ay dhashay bay tiri ee aniga ii sheegtay bay tiri in uu naag leeyahay ninkan abtigeed uu naag leeyahay ii sheegtay ayaan u tegay bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri saasoo ii galaa, saasoo igu sameey, waan uu sheegtay bay tiri oo waan u calaacalay bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri ubadka ii hay, aniga waan tegi, ubadkaygana waan kugu soo biilin. Waxay tiri aniga haddii aan ubadka kuu hayo Isagoo ii dhiibta mooyaane aniga ubadkaaga ma hayn karo. Waxay tiri, gabadhaa yar gabadhoona isfahanay oo fiican bay ahayd bay tiri. Isagoo ii dhiibta mooyaane aniga shaqa kuma lihi bay tiri. Nin khamriga caba oo laga fahmo oo dagaal sameeyo oo idila oo ubadka ka sasaan ee ubadku ka cabsoodaan ayuu noqday bay tiri. Fadhi iima yaala bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri, adigina sidan ma tiri? Haa, waa yahay baan ku yiri bay tiri. Waxay tiri, anu waan booday bay tiri, waxaan iska galay bay tiri qurbaha. Waxay tiri, waan la soo hadlay, waxaan ku yidhi bay tiri, anigu Yurub baan joogaa, ma rabta ubadkaaga inaan kugu dulbiiliyo oo ubadkaaga gabadha maad iigu dhiibi oon kugu biiliyaa? Wuxuu igu dhahay bay tiri, haddii aad wadanka soo cagadhigatid, wadanka haddii aad soo cagadhigatid waan ku qowracayaa. Waxaad nasiib ku leedahay buu igu dhahay buu tiri, waxaad nasiib ku leedahay aniga oo dhinta wadanka waad iman kartaa, laakiin aniga oo nool wadanka haddii aad imatid waan ku qowracayaa. Ogowna wadanka meel kastood ka imatid farahaagan dhigaya iyo sawiradaada. Marka aad soo cagadhigatidna taan kugu dhigi anaa garan buu igu dhahay bay tiri. Ubadkayga halkaa baan kaga imida bay tiri. Marka gabdho badanoo waxaa jira rag ajaaniba guursada oo markay dhibaato ay arkaan amba ubadkii dhiga amba ayagoo ubad u dhalinba ka yaaco ka baxsada. Qofkaaga waa la joogi karta, laakiin qof ajaaniba oo ku cunaya ya lama joogi kartid. Qofba wixii loo qoray adduun korkeega ayuu qaadaaba la dhahaa. Qof aana balaayo haysana ma jirto. Balaayadu way kala duwan tahay, laakiin qof xanuun buu Ilaahay ku salidaa, qof qof buu Ilaahay ku salidaa, qof adduun baa lagu salidaa. Subxaan Allah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninba dhibaatada haysata inuu Ilaahay u bogsiiyo, uu ka caafiyo, uu naga nabadgeliyo sharka bini-aadanka iyo shaydaankoogaba. Ilaahay inuu naga nabadgeliyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Adiga oo yaaban oo taadii ka yaaban waxaad maqlaysaa waxyaalo kaasii yaabiya oo kaasii daran ayaad maqlaysaa. Marka ninba halku ku noolyahay Allah ku nabad yeelo. Ilaahay ummadda ajaanibka aan la nool lahay Ilaahay hanoo sakhiro, hanoo sakhiro oo hanoo geliyo raxmad, hanoo geliyo.